Inaga dhexeeyo ummad ee calankaas inaga dhexeeyo cadowga kalan ku jebin karaynaa. Soomaaliya ha israacdo. Kenya down, Kenya down, Kenya down, Uhuru Kenyatta down, Uhuru Kenyatta down, Kenya president down, Kenya toka nchi. Kenya toka nchi. Hakuna maji, hakuna maji, hakuna samaki, hakuna oil, hakuna mafuta. Wewe ni wewe, sisi kwa sisi. Hapa ni Somalia, toka nje. Somalia ni Somali, sisi kwa sisi. Wewe ni wewe, sisi kwa sisi. Hakuna mafuta, hakuna samaki, kalluun ma hayno, biyo ma hayno, dad ma hayno, caadaqaato ma hayno, xumaha ha dhaco kuwa soo sitaki mira yako, sitaki mira yako. Sisi kwa sisi. Kenya nje, Kenya nje, Kenya down, Uhuru Kenyatta down, Raila Odinga down, Mwai Kibaki down, Daniel Arap Moi down, Aabahooda dhanba down. Sisi kwa sisi, sitaki mira yako. Sisi nyenye kwa nyenye. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu u sheegaynaa waxaa jira qaar la shaqeeya safaaraddan oo gudaheeda maanta ku jira. Wayna maqlayaan, waxaana ognay inayna maqlayaan basaasiinta ummadda Soomaaliyeed kala qaybisay ee safaaraddan ku jirta. Ragga Uhuru Kenyatta down. Ragga Soomaaliyeed ee dadnimada iyo Soomaalinimada sheeganaya ee walaalahood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood lagu xasuuqay dalka Kenya, ee Mandheera lagu xasuuqay, Wajeer iyo Habaasweyne iyo Isiolo, meel walba ee safaaradda haddana u shaqaynayo. Dadnimo xumo, dadnimo xumo. Waanu ku ognahay raggiinan meesha ka shaqeeya. Waxaanu u sheegaynaa kuwa kale dabadhilifyada ee gidaarada naga soo eegaya, kuwa safaaradda Itoobiya ku jira, kuwa safaaradda Uganda ku jira, intaba maanta maalin la kacay weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayay u dulqaadatay. Waxa weeye maanta cadowga nacabka inooga daran kuwa Soomaaliyeed ee diirka Soomaalida leh ee nacabka u adeegay, kuwaas inooga daran. Waxaa inoo ballanayna kuwaas gacaada ku qabanno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Cadowga ummadda Soomaaliya ha dhaco, cadowga ummadda Soomaaliya ha dhaco, kala qaybiyaha ha dhaco, qaataha ha dhaco, wax iskuma falaha ha dhaco, damiir laawaha ha dhaco, dadnimo xumada ha dhacdo, caada qaataha ha dhaco, umaladuuxa ha dhaco, masaakiinta qaxiya ha dhaco, xumaha oo dhan kuwa koorsaday ha dhacaan.
Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. Kenyan troops out of Somalia.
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 Somali territorial water is not for sale. Somali territorial water is not for sale. Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. In Kismayo, in Mogadishu, in Beledweyne, Uhuru Kenyatta, you are a criminal. Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. Kenyan troops out of Somalia. Kenyan troops out of Somalia. Woyane troops out of Somalia. Somali water is not for sale. We want to tell the British people and the British government not to support the Woyane regime of Kenyan government. Uhuru Kenyatta is a criminal invaded in a sovereign country. We say no invasion.
No invasion.
In Somalia.
In Somalia.
In Somalia.
In Somalia.
We say no, no, no invasion.
We say no, no, No invasion.
No water in Somalia. We say no.
We say no.
We say no.
No. Kenyan troops.
Kenyan troops.
Ethiopian troops.
Ethiopian troops.
Foreign troops.
Foreign troops.
We say no.
We say no.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Foreign troops.
Foreign troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
We say no.
We say no.
Foreign troops.
Foreign troops.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
We are the troops.
We are the troops.
Kikuyu troops.
Kikuyu troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
We say no.
We say no.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
And his troops.
And his troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide.
You can hide.
But we judge you.
We judge you.
With genocide.
With genocide.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide.
You can hide.
But we judge you.
But we judge you.
With genocide.
With genocide.
With your troops.
With your troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
With your troops.
With your troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Out of Kismayo.
Out of Kismayo.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Out of Kismayo.
Out of Kismayo.
Somali water is not for sale.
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 Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Prepare better war. Uhuru Kenyatta. Prepare for better war. We are ready to fight.
We are ready to fight.
For Kenyan troops.
For Kenyan troops.
Against the Kenyan troops. And Wayala regime of Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. To Hague.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
The president of Kenya. Uhuru Kenyatta. To Hague. Because he committed a genocide crime against the humanity in Kismayo area, in El Adde. We say out. We say out.
We say out.
We say out.
We say out.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
We say no.
We say no.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
We say no.
We say no.
Kikuyu troops.
Kikuyu troops.
Kikuyu troops.
Kikuyu troops.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Kikuyu troops.
Kikuyu troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
In Kismayo.
In Kismayo.
In Mogadishu.
In Mogadishu.
In Somalia.
In Somalia.
We say no.
We say no.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
We say no.
We say no.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Down, down, Uhuru Kenyatta.
Down, down, Uhuru Kenyatta.
Down, down, Uhuru Kenyatta.
Down, down, Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
To Hague. International Criminal Court.
International Criminal Court.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide.
You can hide.
But we judge you with genocide.
Genocide.
You are criminal.
You are criminal.
You are a killer.
You are a killer.
You are a child killer.
You are a child killer.
You are a mother killer. You are working for Britain, America, and European to kill Somalians.
You are working for Britain, America, and European To kill Somalia.
We demand Kenyan troops out of Somalia.
With your money. Kenyan troops Out of Somalia.
Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. Somali water is not for sale. Somali water is not for sale. Kenyan troops out of Somalia.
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 Uhuru Kenyatta to Hague.
Uhuru Kenyatta to Hague.
Uhuru Kenyatta to Hague.
Uhuru Kenyatta to Hague.
Uhuru Kenyatta criminal.
Uhuru Kenyatta criminal.
The president of Kenya.
President of Kenya criminal.
You are criminal.
You are criminal.
You are a killer.
You are a killer.
Somali government are worse to represent for Somalis.
Are worse Somalis.
We don't respect for those who call themselves Somali government. Come on, guys.
Yeah, what's wrong?
Uhuru Kenyatta, you can hide.
You can hide.
But we judge you with genocide.
But we judge you With genocide.
Uhuru Kenyatta, you can hide.
You can hide.
But we judge you with genocide.
We judge you with genocide.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Kenyan troops. Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Ethiopian troops.
Ethiopian troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. To Hague.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
Uhuru Kenyatta and his troops out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Uhuru Kenyatta, you can hide.
You can hide.
Like a lizard.
Like a lizard.
But we judge you.
But we judge you.
With genocide.
Genocide.
Uhuru Kenyatta, you can hide.
You can hide.
Like a coward.
Like a coward.
But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide like a lizard.
Like a lizard.
But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide.
You can hide.
But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you are a coward.
You are a coward.
You are a coward.
You are a coward.
You are a killer.
You are a killer.
You are a killer.
You are a killer.
Uhuru Kenyatta, To Hague.
Uhuru Kenyatta. To Hague.
To Hague.
To Hague.
Uhuru Kenyatta.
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 To Hague.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
You can hide.
You can hide.
You can hide.
You can hide.
But we judge you with genocide.
We judge you Genocide.
We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
We say no.
We say no.
Kenyan to invade Somali territorial water.
Kenyan to invade Somali territorial water.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
We judge you with genocide.
We judge you Genocide.
You can hide.
You can hide.
Like a lizard.
Like a lizard.
Like a coward.
Like a coward.
But we judge you.
We judge you Genocide.
with genocide. With genocide. With genocide.
Genocide.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Somali water.
Somali water.
Somali territorial water. It's not for sale.
It's not for sale.
Somali territorial water.
Somali territorial water.
It's not for sale. Somali territorial water. It's not for sale. Uhuru Kenyatta. You can hide.
You can hide.
Like a coward.
Like a coward.
Like a lizard.
Like a lizard.
But we judge you.
But we judge you
with genocide. Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You are a coward.
You are a coward.
You are a killer.
You are a killer.
We judge you with genocide.
We judge you With genocide.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide like a coward.
You can hide Like a coward.
Like a lizard.
Like a lizard.
But we judge you with genocide.
But we judge you With genocide.
And today, what do you want it? What do you want? What do you want it? What do you want? Oh, yes. What do you want it? And today, we want to condemn from here outside the Kenyan embassy those Somali ministers and the presidents who signed, undersigned the Somali territorial water and to allow Somali and make dispute to our water and to take to Hague. Waxaanu halkan ka eedaynaynaa madaxda soo martay dalka Soomaaliyeed, ha noqdeen madaxweyneyaal ama ha noqdeen ministers oo badda Soomaaliyeed saxiixay, sameeyeyna dispute ama muran inay geliyaan badda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kuwaasi ha dhaceen, ha dhaceen, ha dhinteen, ha dhaceen. Madaxweyne kuwa doonaya badda inay iibiyaan oo doonaya maanta inay madaxweynenimo isu soo sharxaan, waxaan leenahay ha dhaceen, ha dhaceen. Waxaan leenahay shame on you, shame on you, Shame on you.
Shame on you. Shame on you.
Kuwa badda Soomaaliya saxiix, waxaan leenahay shame on you, Shame on you.
Shame on you. Shame on you.
Waxaan leenahay kuwa badda halkaa gay, shame on you.
Shame on you.
Kuwa madaxnimada doonaya Soomaaliya inay halkaa gaarsiiyo, shame on you, Shame on you.
Shame on you. Shame on you.
Waa is ogtiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunka in idinku ciqaabo, aakhirada idinku. Shame on you, shame on you. Kuwa madaxnimada isu soo sharxay badda halkaa geey, waxaan leenahay shame on you, shame on you. Madaxda kuwa doonaya oo Soomaaliya doonaya inay madaxtinimo ku soo noqdaan oo badda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan ka naxayn, waxaan leenahay down, down. Kuwa doonaya inay badda Soomaaliyeed qaataan, down, down. Madaxda beedka down, madaxda beedka down. Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, you can hide.
Tigray down! Ethiopia, Tigray down! Ethiopia down! Oromo up! Oromo Darano Ethiopia kay keli maxaa adeegtay? Tigray down!
Calamada si fiican u celiya ujeedada qof kasta inay aragto.
Uhuru Kenyatta, you can hide. Come on, guys. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. The water of territorial water of Somalia is not for sale. Territorial water of Somalia is not for sale. Territorial water. We say no. We say no. We say no. Somali water not for sale. We say no. We say no. We say no. We say no. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Our water. Our water is not for sale. Not for sale. It's not for sale. It's not for sale. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. You can hide. You can hide. But we judge you. We judge you. Genocide. Genocide. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. And his troops. Out of Somalia. Out of Somalia. Kenyan troops. Kenyan troops. Out of Somalia. Out of Somalia. Kenya troops. Kenyan troops. Out of Somalia. Out of Somalia. Kenyan troops. Kenyan troops. Out of Somalia. Out of Somalia. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. You can hide. You can hide. Like a coward. Like a coward. Like a lizard. Like a lizard. But we judge you. But we judge you. With genocide. With genocide. With genocide. With genocide. Kenyan troops. Kenyan troops. Out of Somalia. Out of Somalia. Out of Somalia. Out of Somalia. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. The president of Kenya. We judge you. We judge you. With genocide. Genocide. With genocide. Genocide. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. And his troops. Out of Somalia. Out of Somalia. Out of Somalia. Out of Somalia. Uhuru Kenyatta. And his troops. Out of Somalia. Out of Somalia. Uhuru Kenyatta. You can judge. You can hide. You can hide. But we judge you. We judge you. Genocide. Genocide. Uhuru Kenyatta. You can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta. You can hide. You can hide. Like a coward. Like a coward. In your country. In your country. But inshallah, you're gonna make. Uhuru Kenyatta. You can hide. But we judge you with genocide. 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 You are mother killer. You are child killer. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. You can hide. You can hide. Like a lizard. Like a lizard. Like a coward. Like a coward. And we judge you. We judge you. Genocide. Genocide. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. You can hide. You can hide. The Kenyan president. The Kenyan president.
Down, down.
You can hide.
You can hide.
Like a lizard.
Like a mouse.
Like a coward.
Like a coward.
But we judge you.
Judge you.
With genocide.
Genocide.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
To Hague.
To Hague.
Uhuru Kenyatta. To Hague.
To Hague.
International Criminal Court.
International Criminal Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. You can hide.
You can hide.
You can hide.
You can hide.
Like a lizard.
Like a lizard.
Like a coward.
Like a coward.
But we judge you.
But we judge you.
With genocide.
With genocide.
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 In your people.
In your people.
In Kenya.
In Kenya.
In Somalia.
Somalia.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You are mercenary for the West to kill Somali people. We say no.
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 Kenyan troops.
Kenyan troops.
Ethiopian troops.
Ethiopian troops.
African Union troops.
African troops.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
African Union.
African Union.
African troops.
African troops.
In Somalia.
In Somalia.
In Somalia.
In Somalia.
Somali government is a wicked.
Somali government Is a wicked.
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 We condemn them.
We condemn them.
We condemn them.
We condemn them.
Somali government was called Somali government. Somali government, we condemn them.
We condemn them.
Because they are wicked.
They are coward. They are coward. They are coward. Kenyan government. Yes. Because maanta halkan la keenay. Haddii kale halkan maana joogno wallahi. Kenyan government. Kenyan government. Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
The president of Kenya.
President of Kenya.
The president of Kenya.
President of Kenya.
You troops out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Out of Kismayo.
Out of Somalia.
Out of Kismayo.
Out of Kismayo.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Out of Kismayo.
Out of Kismayo.
Out of Kismayo.
Out of Kismayo.
Ethiopian troops. Somalia toosoo, toosoo isku tiirsaday. Calankiina taagdarane, taageera weligiine. Soomaaliya toosoo, toosoo isku tiirsaday. Calankiina taagdarane, taageera weligiine. Uhuru Kenyatta! Ha dhaco! Ha dhaco! Dowladda Kenya ha dhacdo! Dowladda Kenya ha dhacdo! Uganda ha dhacdo! Ethiopia ha dhacdo! African Union ha dhacee! African Union ha dhacee! African Union out of Somalia! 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 Somali territorial water is not for sale.
Not for sale.
Uhuru Kenyatta. We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
To invade our country.
Invade our country.
Our territorial water. We say no.
We say no.
To Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
To invade our country.
Our country.
Or our sea level. Uhuru Kenyatta. You can hide.
You can hide.
Like a coward.
Like a coward.
Like a lizard.
Like a lizard.
But we judge you.
But we judge you.
With genocide.
Genocide.
The Kenyan president.
Kenyan president.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
We judge you with genocide.
Judge you genocide.
We judge you with genocide.
We judge you genocide.
And African Union.
African Union.
We judge you with genocide.
Judge you genocide.
African Union.
African Union.
We judge you with genocide.
Judge you genocide.
African Union. Down, down, African Union.
Down, down, African Union.
Down, down, African Union.
Down, down, African Union.
Down, down, African Union.
Down, down, African Union.
Down, down, African Union. African troops out of Somalia.
African troops out of Somalia.
Out of Somalia.
African troops.
African troops out of Somalia. Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide.
You can hide.
But we judge you with genocide.
Genocide.
The president of Kenya.
President of Kenya.
Down.
Down.
The president of Kenya. Down.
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 You are a coward.
You are a coward.
You are a coward.
You are a coward.
You can hide.
You can hide.
Like a coward.
Like a coward.
Like a lizard.
Like a lizard.
But we judge you with genocide.
But we judge you With genocide.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide.
You can hide.
Like a lizard.
Like a lizard.
Like a coward.
Like a coward.
But we say to you, and we judge you, genocide.
We say to you,
Uhuru Kenyatta. Somali territorial water is not for sale. Uhuru Kenyatta. We remind you this. Somali territorial water is not for sale. Somali territorial water is not for sale. Uhuru Kenyatta. Listen to the Somali people. We are here to tell you, to announce to you, our territorial water is not for sale. It's not for sale. It's not for sale. It's not for sale. It's not for sale. Uhuru Kenyatta. Somali territorial water is not for sale. It's not for sale. Uhuru Kenyatta. Our territorial Water is not for sale. Uhuru Kenyatta, out of your troops from Somalia. Uhuru Kenyatta, our territorial water is not for sale. Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you. Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you. Uhuru Kenyatta, waxaanu nidhi badda Soomaaliya iib maaha. Badda Soomaaliya iib maaha.
Sea of Somalia is not for sale.
Badda Soomaaliya iib maaha.
Sea of Somalia is
Badda Soomaaliya iib maaha. Badda Soomaaliya iib maaha.
Not for sale.
Badda Soomaaliya iib maaha.
Not for sale.
Badda Soomaaliya iib maaha. Badda Soomaaliya iib maaha. Badda Soomaaliya iib maaha. Somali territorial water is not for sale.
Somali territorial water is not for sale.
Somali territorial water is not for sale. Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, take this note. Take this note. Somali territorial water is not for sale. Somali territorial water is not for sale. We demand the troops of Kenyans out of Somalia. We demand troops of Kenyans out of Somalia. Out of Somalia. Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. With genocide. In Kismayo, in many areas of Somalia, in Wajir, in many parts of Somalia, in NFD. We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
Our territorial water is not for sale.
Our territorial water Not for sale.
It's not for sale.
Not for sale.
Our territorial water is not for sale.
Territorial water is not for sale.
Ladies and gentlemen, we have gathered and come to this part of the town to protest against the Kenyan continued aggression against the people of Somalia and its land. This country, which has historically been at odds with our country, has intensified its aggression and it is occupying Somali sea waters now. Kenya is making a false claim on Somali territories. It has issued license to foreign companies to explore oil and gas in what is purely our land, our territories. We are asking the international community to be careful in its dealings with Kenya, because Kenya is a criminal state. Kenyan army are criminals, and we would like the world to know about that. Kenyans are a threat. The government of Kenya is a threat to world peace. It has created insecurity. It is invading other people's land. It is invading other people's seas. We are advising British nationalists everywhere to be careful of their deals with this country. Europe does not want any more refugees, but sadly, the actions and the behavior of the leaders of the Kenya are creating the biggest exodus of refugees, fresh refugees from East Africa. Defeat to the invading Kenyans. Defeat to the invading Kenyans. Defeat to the oppressors. Defeat to the invading Kenyans. Defeat to the oppressors. We want to live peace with other people. We want to contribute to the development of the humanity across the nation. The problem we have is these oppressors who are occupying our land, who are taking advantage of the resource and making false claims. Today, Kenya out of Somalia, defeat to the Kenyans. Defeat to the Kenyans. Defeat to the invading Kenyans.
Xagga hore inoo soo buuxiya. Toosoo tiirsadae, hadba kiina taagdarane, taageera weligiine. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan fariin u diraynaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, qolada maanta sheeganaysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan midku doonaba ha noqdee. Waxaanu leenahay biyaha ummadda Soomaaliyeed gorgortan ma geli karayaan. Ummadda Soomaaliya dhulkeeda iyadaas kale way u soo jeedaa. Haddii loo ogaaday ama in badan aad ku taamayseen ummadda Soomaaliyeed in la suuxiyey, suntii way ka baxday. Maanta dadkoogii iyo dadnimadoodii ayay u taagan yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuudna fariin waxaad gaarsiisaa.
Soomaaliya, Soomaaliya, ani ma hadli kari wallahi billahi ma hadli kari.
Uhuru Kenyatta baad ka baqaysaa miya?
Soomaaliya wadankiinni mee? Soomaaliya badiinni meeday? Soomaaliya idin meeyey? Soomaaliya maxaad rabtiin? Xaggee u socotiin? Wadankiinni, badiinni, berigiinni, Soomaaliya ma idinku bays haystaa? Soomaaliya waa laydinka dhex faa'iidaystay. Soomaaliya maxaa rabtiin? Badeennii baa la qaatay, dhulkeennii baa la qaatay, sharafteenii baa la qaatay, midnimadeennii baa la qaybiyey, waa la isku keendiray, markaasaa layna daawaday. Tollaay Soomaaliyeed, warka kacaa Soomaaliyeed, tollaay Soomaaliyeed, badeennii aaway?
Wallahi Soomaali, Soomaali.
Dhulkeennii aaway? Dadkeennii aaway? War aaway sharaftiinnii? War maxaa rabtiin? Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war isdifaaca, war dhulkiina difaaca, war sharaftiina difaaca, war midnimadiina difaaca, war isdifaaca, war Ilaahay ka baqa, war kor u kaca, war indhaha kala fura, war waa laydin qaybsaday. Badiinnii baa la iska qaatay, badiinnii, dhulkiinnii horey baa loo qaatay. Aaway NFD? Aaway Ogaadeniya? Aaway Soomaaliya? Aaway dhulkeennii? Haddana ma badii yarayd baa lagu darsaday. Tallaahi Soomaaliyey, Soomaaliyey, ka kaca! Soomaaliyey, Soomaaliyey, ka kaca! Soomaaliyey, toosa, toosa, isku tiirsadae, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Calayow tilmaan wacanba magacaagu taabkuyo, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey, toosa, toosa, isku tiirsade, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Midabkaagu taangiyo xidigtiina tirinaysay.
Ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya. Caqligeeda iyo sharafteeda Allah u soo celiyo, damiirkeeda Allah u soo celiyo, dhulkeeda iyo dalkeeda inay xoraysato Allah ku duwo. Ilaahay ha isku duubo, Ilaahay ishaysashada ayaga ha ka dhex bixiyo. Ilaahay waa walaalo, waa isku cod, waa isku face, waa isku balaan, waxay kala yihiin male. Ilaahay ha istuso, Ilaahay ha istuso, waa isla dhasheena, Ilaahay ha istuso.
Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, caadaqaataha ha dhaco, calool xumaha ha dhaco, kala qaybiyaha ha dhaco, xududweynaha ha dhaco, ninka ummadda dembiga ka galay ha dhaco. Fariin baan u diraynaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay inay dhulkeeda ilaashato. Dhulkeenna waa inaan ilaashano, biyaheenna waa inaan ilaashano, hooyooyinkeenna waa inaan difaacno, haweenkeenna waa inaan difaacno, carruurteenna waa inaan difaacno. Kenya waxaanu leenahay waanu ku garanaynaa. Kenya waxa weeyaan xaquuqda insaanka ayay ku tunteen. Kenya 40 sane dadka iyaga leynayeen. Ummadda iyada shiftaa loo bixiyey. Waxaa lagu gumaaday magaalo walba oo dalka Kenya ay haysato maanta. Lixda degma ay Kenya haysatee, Marsabit iyo Moyale iyo Isiolo iyo Gaarisa iyo Wajeer, ayaa ummaddeena lagu gumaaday. Kenya waa cadowgeenna.
Kenya ha dhacdo. Kenya ha dhacdo. Cadowga ha dhaco. Caada qaataha ha dhaco. Damiir laawaha ha dhaco. Kan Addis Ababa iyo Nairobi maalin walba usii socda ha dhaco. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya idaas kale, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummad yahay, isku tashada, isku tashada, ummad yahay. Waxaynu u baahannahay hal mar inaan safka hore buuxino. Waktigaa inagu diraynaa, insha Allah fariin baynu diraynaa. Inoo adkeeya siyaaska hore, inoo adkeeya. Cadow baynu hor taagannahay, rag baynu iska dhicinaynaa. Safka hore inoo adkeeya, hal mar safka hore inoo adkeeya.
Waxaan dhahaynaa madaxweynaha dadka uu qaxootiga uu ku sheegaya uu dhahaya waxay ku soo noqonayaan dhulka Soomaaliyeed. Meesha ay joogaan waa dhul Soomaaliyeed, dhulkaasna wayna joogayaan, lamana soo celinayo, weligoodna waa la joogayaa. Haye. Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasaan u faraynaa.
Waa sax weeyaan.
Dhahaya dadka qaxootiga waa ku soo noqonayaan, dhul Soomaaliyeed bay joogaan, dhulkaasna Kenya male, waa dhul Soomaaliyeed.
Waa sax weeyaan.
Baanu sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ha ka fiirsado qaadka uu fasaxayna. Waxaan leenahay corruption baa tahay, corruption baa tahay. Resign garee baan leenahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa inuu resign gareeyo, sababtoo ah shaqooyinkii waajibkii ay shacabka Soomaaliyeed ay u doorteen kamuusan soo bixin. Abaar isagoo dhammaaday madaxweynaha dalka Soomaaliyeed adoo ah intaad ku haysto magacii iyo sharaftii Soomaaliyeed baa ku ciyaartay. Dhul Soomaaliyeed oo laysku haysto dhac Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba. Waxaa rabnaa dad damiir leh, madaxweyne damiir leh oo shacabka u damqanaya,
To have a word with you
oo dumarka u damqanaya oo
regarding the protest outside. We would like to talk to you, one of your officials, to come outside and give us an interview.
We want African troops out of Somalia as soon as possible. We want the Ethiopian
What do you mean they are not here? The commissioner is in. We already confirmed that.
Inside Somalia territory.
Okay, thank you. Can you call somebody for us? Waxaan taaganahay safaaradda Kenya horteeda. Waxaanu ka codsanay inay albaabka naga furaan, waraysina na siiyaan Dalsoor iyo weliba Universal TV oo wada socda. Dagaalku waa socdaa, xaq baana u leenahay inay nala hadlaan. Baddeenna iyo ciiddeenaan difaacaynaa. Guul iyo gobonnimo. Way soo socdaan. Waxaanu ku sugnahay safaaradda horteeda. Waxaanu sugaynaa oo inuu soo baxo nala hadlo ka socda dowladda Kenya si ay uga garbaxaan ummadda Soomaaliyeed ee dhaxalka awoowayaasha ay doonayaan inay boobaan. Sax maaha? Hello? Thank you very much, sir. Who will that be, though? Thank you. Someone back also.
Becoming expansionist and intensifying its programs and plans to invade and take over Somali territory. Kenya has stolen our land in the past, and now it wants to
Hello? We were promised for someone to come outside and have a word with Universal TV, sir. You're supposed to be representing Kenyan government. The language is not the right language you're using. What do you want? I'm here in front of you, though, as an investigation journalist to have a word with you.
Kenyan troops out of Somalia.
We already have done our homework in new Kenyan embassy in Kenya, and we were told everyone is inside, and we know that they're inside. We would like to have a word with you, sir.
But you are there yourself, aren't you?
But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta.
What have the Kenyan government have to say? The robbery they committed on the Somali waters. Isn't this shameful on behalf of Kenyan government? Waxaa ila hadlay mid ka mid ah dadka ku sugan safaaradda Kenya gudaheeda oo ballan qaaday inay qof noo soo diri doonaan. Markaan ku eray biyaha Soomaaliya ood dhacaysaan oo boobaysaan, maxay ka leedihiin, maysan ceeb iyo karaamo darro in ku ahayn na, waxa uu teleefonka ayuu baktiyey, wuuna nagu dhigay, wayna diideen albaabka inay furaan. Ama diida inay albaabka furtaan ama ha furinina, xaqeennaanu dhacsanaynaa. Haddana albaabka in la furay u badan tahay, waana ka dabagelaynaa.
But we judge you with genocide. Like a criminal. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta. You can hide. Like a coward. Like a coward. Like a lizard. Like a mouse. Like a criminal. Like a criminal. But we judge you. But we judge you with genocide. Genocide. Uhuru Kenyatta. You can hide. You can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. You can hide.
You can hide.
Like a criminal.
Like a criminal.
Like a criminal.
Like a criminal.
Like a lizard.
Like a lizard.
Like a coward.
Like a coward.
But we judge you.
But we judge you Genocide.
with genocide. Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You are criminal.
You are criminal.
You are criminal.
You are criminal.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
To Hague.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
The president.
The president Of Kenya.
of Kenya. Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
To Hague.
To Hague.
International.
International.
Criminal.
Criminal.
Court.
Court.
Because he's a criminal.
Because He's a criminal.
He's a criminal.
He's a criminal.
He's a genocide committer.
He's a genocide.
He committed a genocide in Somalia.
He committed genocide In Somalia.
In El Adde.
In El Adde.
In Kismayo.
In Kismayo.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
We condemn.
We condemn.
We condemn.
We condemn Your aggression.
your aggression. Your aggression.
Your aggression.
But we condemn as well what we call Somali government. We condemn.
We condemn.
Somali government.
Somali government.
Somali government.
Somali government.
Kenyan government.
Kenyan government.
Somali government are equal.
And Somali government Are equal.
And are brothers.
Are brothers.
We condemn them.
We condemn them.
We condemn them.
We condemn them.
Somali government are weak, incompetent, irresponsible.
Somali government are weak,
We say, shame on you.
We say, Shame on you.
Somali government.
Somali government.
Shame on you.
Shame on you.
Kuwa badda iibsaday. Shame on you. Shame on you. Kuwa badda iibsaday. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Uhuru Kenyatta. Shame on you. Uhuru Kenyatta. Shame on you. Uhuru Kenyatta. You are criminal. You are criminal. You are criminal. Uhuru Kenyatta. To Hague. To Hague. To Hague. To Hague. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. To Hague. To Hague. Because he's a criminal. He's a criminal. He's a war criminal. He's a war criminal.
Today we have gathered here to protest against Kenyan government expansionist policy and its occupation in what is purely Somali waters. Kenya has stolen land from our country in the past. In 1958, it has occupied Jubaland Now it wants to steal our sea waters. Kenya is making a false claim and laying a false claim on Somali territorial waters. It has offered permission to foreign companies from Norway, France, and United States to carry out unlawful exploration of oil and gas in what is our waters. We are warning these companies not to come into our waters.
Maxaa boor ugu soo qori weydeen oo ayaga u ceebayn weydeen? Ninka baddiisa saxeexay kaasaa la rabay maanta dhulka in laga
Okay. If we are highlighting the dangers of this country to the regional as well as international peace. Kenya, by its actions and behavior and its policies and programs, is a real threat to world peace. Europe no longer wants its refugees, but sadly refugees are now coming. Fresh ones are coming from conflicts that has been deliberately created by this criminal state. Kenya is invading our country and it is abusing its powers every day. Crimes are committed against innocent people in the area in which it occupies. And now we cannot accept further occupation and fresh crimes. We are here and everywhere in the world to protest against this. Defeat to the Kenyan invading army.
Defeat to the Kenyan army.
Defeat to the Kenyan army.
Defeat to the Kenyan army.
Defeat to the invading Kenyans.
Defeat to the Kenyan army.
Defeat to the invading Kenyans. Defeat to the oppressors. Hands off Somalia. Hands off Somalia. Somalia is not for sale. Somalia is not for sale. You are a danger to regional peace. Kenya is a real threat to regional peace.
Kenya is a real threat to regional peace.
Europe no longer wants its refugees, but sadly, because of the actions and the behavior of the corrupt officials of this criminal state, there will be new refugees coming into Europe, and Europeans need to be aware that Kenya is violating the basic rules of people in the region. It occupies North Frontier District, which it has taken unlawfully from Somalia with the help of the imperialist Britain. Now it has occupied Jubaland and it wants to take over 100,000 square kilometers of sea. It has wrongly issued licenses to foreign companies to explore oil. We are warned Norwegian, French, and United States companies not to be deceived into believe that Kenya has a land or sea. Kenya is giving you false information. You are being fed with false information. The 100,000 square miles belong to the Somali people, and I warn Norwegian companies not to step into these waters. If you come into these waters, bad things happen to trespassers. Bad things happen to those who go into other people's homes without permission and consent. We are warning, early warning to all Norwegian, French, and American companies who have been lied to by this criminal state. We are also appealing to British nationalists to stay away from Kenya and not to visit, because your money will be used to army and commit crime. Your money, every penny that you give to the Kenyan economy will be used to orphan children and to kill innocent people. We are advising British nationalists, wherever they are, not to waste their money into a country that has created a lot of misery. Historically, there has been innocent killing of people. They have created one of the worst crimes in history. The world wants us to be at peace with each other, but this criminal state Has nothing to offer except expansionist ideas and colonization. Defeat to the invading Kenyans. Defeat to the invading Kenyans. I need your voice, please. I need your voice. Defeat to the invading Kenyans.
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 Hands off Somalia.
Hands off Somalia.
Europe does not want more refugees, but sadly this country, which is criminal state, is creating conflicts in what is fragile already, fragile region. Please, as a British people, do not go to Kenya for tourism. Every penny that you give will be used to buy an arm, a weapon, and to kill innocent people. We want to educate and orientate our fellow citizens to stay away from Kenya. Do not invest, do not visit, do not buy their products. They are criminals. There are 250,000 refugees which are living here, mostly came out of conflicts and subsequent wars by this.
No occupation! No occupation!
No occupation!
No occupation!
No occupation!
No occupation!
No occupation!
For Kenyan troops!
Kenyan troops!
For Kenyan troops!
For Kenyan troops!
No occupation!
No occupation!
We say no!
We say no!
No occupation!
No occupation!
We say no!
We say no!
No occupation!
No occupation!
We say no!
We say no!
We say no!
We say no!
No occupation!
No occupation!
Maanta haddii meeshan qabiil loogu bannaan bixi lahaa, way buuxsan lahayn, dadku way fara badan lahaayeen. Maanta waa danta guud, waa midnimada. Fadlan waxaan idinka codsanayaa in aad codkiina kor u qaadaan. Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney, haddaynaan isdaba qabanay waan dabar go'aynaayo, duul kaloo shisheeyaaba carrigeenna soo degiyey. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney, sida aadmiga kale aayaha madarisnaayey, mise urura kala raaciyo aarsashaan ku maranaayey. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney. Waxaan la ooyayo Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney. Qaar baa bad lagu qubayo, qaar baa qurbaha galayay, qaar baa qabriga galayo, qarribaaya diintii ah. Soomaaliyay
Toosoo toosoo isku tiirsaday,
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo si ay cadowgeeda gudaha iyo ka dabaddaba iskaga qabato. Guul, insha Allah.
No occupation!
No occupation!
Uhuru Kenyatta!
Uhuru Kenyatta!
We say to you!
We say to you!
No occupation!
No occupation!
No occupation!
No occupation!
No occupation!
No occupation!
Kenyan troops!
Kenyan troops!
Out of Somalia!
But another thing, there is a difference. There is a difference. Look, we have taken to court, but we want to talk. We want to talk to officials. Why are you running away from us? Why the High Commission is in there and hiding?
Yeah, I'm going somewhere. I'm British.
Let the commissioner know he can run, but he can't hide. We're Somalis. We're not easy. Get that? You understand? Okay. Have a nice day. Happy days. We're coming home soon. Waa naag ma laba doodi karo.
Waxaan la kulannay mid ka mida mas-uuliyiinta Kenyaanka oo safaaradda ka shaqeeya oo diiday inuu nala hadlo, sheegayna Soomaaliya inaysan wax evidence aysan haysanin. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkan aan dagaalka iyo rabshadaha wadanin ayay ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo bandhigayaan qiiradooda iyo xaqooda iyo carruurtooda mustaqbalkooda ay u dagaalamayaan. Dowlad iyo shicibna looma kala harinin inay ummadda Soomaaliyeed xaqeeda dhacsato. Waa mahadsantihiin.
Uhuru Kenyatta, big criminal in the Horn of Africa. Uhuru Kenyatta. And also, he killed Somali people, women and children. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. You are criminal. You are criminal. You are coward. You killing children and women in Somalia, in Kenya. You killing the Muslim of Kenyans. Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta kills his people and the British people. So the British government pays more than £600 million. We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
Any support to Kenyan government or Somali government because both of them, they killing Somali people.
Any support to Kenyan government or Somali government both of them, They kill Somali people.
Wallahi, wallahi, Somali president, Somali leaders, the parliament, they all killing our people because they allow 26,000 troops to kill our people in Somalia. We condemn them. Shame on you, Somali government.
Shame on you. Somali government.
Shame on you.
Shame on you.
To those who sell our territorial water to Kenya.
Our territorial
We condemn.
We condemn.
We condemn Somali government and the ministers who sold our territorial water to Kenyan government.
We condemn Somali government and ministers who sold Kenyan government.
Shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
To those in Mogadishu, to those in Kismayo, to those in Somaliland, in Puntland, shame on you. All the leaders of Somalia, shame on you. All the leaders, all the president of Somalia, shame on you. Because you don't care about the killing of Somali people. But we
Dabcan waxaynu ka mudaaharaadaynaa gardarrada qaawan ee dowladda Kenya ay ku soo qaaday dhulka Soomaaliyeed iyo biyihiisa. Arrintaasaynu meeshaan u joognaa haddaynu nahay bahweynta Bahkaab ee u taagan inay difaacaan badahooga Soomaaliyeed.
Somali territorial water is not for sale.
Dharkan tuutaha maxaa u gashatay maanta? Dharka tuutaha, walaal, waxaan u gashaday xaqiiqdii anoo ku bilaabaya mar labaad magacayga oo ah Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi, ku magac dheer Abroone, ahna suxufi madax bannaan. Waxaan tuutaha u gashaday inaan muujinno dadaalka iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadeenna Soomaaliyeed inaan difaacino. Dhallinyaro asaageenna ayaa dhulkayaga loo soo diray oo dadkayaga xasuuq ba'an ku haya, iyagoo kuwaas xasuuq ka geystay magaalada Ceelcadde iyo magaalada Kudhaa iyo magaalada loo yaqaano Kismaayo. Waxaynu tuutaha u gashanay inaynu bulshadeenna difaacno dal iyo dibadba. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira dibna ruuga maanta oo waddan gudihiisa ku nool. Kuwaasaan waxaan u diraynaa inay qoriga qaataan, difaacdaan dhulkooga, khayraadkooga iyo aayatiinka carruurtooda. Sidaa darteed ayaan maanta mudaaharaadkan safaaradda Kenya horteeda ugu mudaaharaadaynaa oon u leenahay ha dhacaan. Dowladda Kenya waxay xasuuq badan u geysatay ummad badan oo Soomaaliyeed. Saasaan, walaal, markaa arrinteennu tahay.
There's nothing wrong with us. I'm not Kenyan. How come every one of you, every single one of you who comes out from there said, "I'm not a Kenyan," as if you are saying? Sidaad arkaysaan, mas-uuliyiinta safaaradda ka soo baxaya Kenya oo dhan waxay isku wada waafaqsan yihiin mid walba markuu soo baxo inuu yidhaahdo anigu Kenyaati ma ihi, oo ay inkiraan xataa nationalitygoodii, kadib markay arkeen boqolaal Soomaaliya.
Oo markay ay Soomaaliya toosay qaadaan amase ay astaanta calanka Soomaaliya qaadaan, dhulku uu gariirayo, safaaraddana ay ka dareemayaan. Waa wax lagu farxa ummadda Soomaaliyeed inay aayatiinkeeda u tashanayso. Maandeeqna waanu badbaadin haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya. Thank you.
African Union, Ethiopian troops, Kenyan troops, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, African Union, Kenyan troops, Kenyan troops, Kenyan troops, Uhuru Kenyatta, Kenyan troops.
TV-ga tahay live. Waxaan ka mudaaharaadeenaa dee baddi baa la iibsaday. Runtiina shacabka Soomaali way hurdaan.
Uhuru Kenyatta, Kenyan troops,
Hurdada ka kaca. Maanta baddaa la iibsaday, saddex udhig laba qayb, waxa idiin har waa in yar. Shacabka Soomaaliya ama wiilasha ka kalluumaysanayana waa in la xira, Isbayn la geeyaa, qof kasta og. Marka waddankeenna dowladaa ka jirto. Adduunka waxa waaye aad baan oga xumahay in shacabkii Soomaaliya aan war laga haynin dhibaatada ku dhacaysa. Marka haddii la israaco aa lagu midaysmi karaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha israacdo, yaa la baqin meel kasta la joogo. Waa ujeedaa maanta meeshaan taaganahay iyo boolalkeena, calankina waa kaas. Intaasaan ka joognay UK, intaasoo bilyanaan aadaan oga xumahay, laakiin waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa dad tiro badan aan tabar lahayn in yar oo qiimo leh. Asalaamu calaykum.
America pays more than $700 million to Kenya. We condemn those countries. We say don't support the Kenyan government who committed heinous crime in Somalia. We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
No occupation.
No occupation.
No occupation.
No occupation.
We say no.
We say no.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Kenyan troops.
Ethiopian troops.
Ethiopian troops.
African Union troops.
African Union troops.
African Union troops.
African Union troops.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide.
You can hide.
But we judge you.
But we judge you.
With genocide.
Genocide.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
The president of Kenya.
President of Kenya.
You can hide.
You can hide.
Like a coward.
Like a coward.
You are a coward.
You are a coward.
You are a criminal.
You are a criminal.
You are a criminal.
You are a criminal.
Standing with the West. But we judge you.
But we judge you.
With genocide.
With genocide.
The president of Kenya.
President of Kenya.
The president of Kenya.
President of Kenya.
You can hide.
You can hide.
Like a coward.
Like a coward.
You are a coward.
You are a coward.
You are a criminal.
You are a criminal.
But we judge you.
We judge you.
With genocide.
Genocide.
With genocide.
Genocide.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
The Kenyan president.
The Kenyan president.
Somali. Uhuru Kenyatta, waad isqarin kartaa, laakiin waxaanu kugu xukunnay inaad tuug tahay, tuug. Waxaanu kugu xidhnay inaad criminal tahay. Uhuru Kenyatta waxaanu leenahay ha dhaco. Uhuru Kenyatta ha dhaco. Uhuru Kenyatta iyo waxaas dabadhilifka Soomaalida la shaqayna ha dhaceen. Dabadhilifka badda iibsada ha dhaco. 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 Dabadhilifka dabkiisa ha dhacaan. Kuwa Kenya la shaqa ha dhaceen. Kuwa Etoobiya la shaqa ha dhaceen. Soomaaliya ha noolaato. Dadka Soomaaliya ha noolaadeen. Dadka Soomaaliya ha noolaadeen. Dabadhilif ha dhaco. Dabadhilif ha dhaco. Ministerska doonaya inay Soomaaliya kusoo ha dhaceen. Waxaan leenahay kuwa badda iibsada ha dhaceen. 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 Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. We say no. No occupation. We say no. We say no. No occupation. No occupation. The taxpayers of money of Britain is killing us. So we want to appeal to the British people to stop to support the Kenyan government. The Kenyan government are committing heinous crime in Somalia because they're getting millions of pounds from the British government. We are kindly asking for the British people to stand with the Somali people, and we condemn the British government supporting the Kenyan government. Uhuru Kenyatta, who committed a heinous crime in Somalia. We say down.
We say down.
We say down.
We say down.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
We say down.
We say down.
We say down.
We
Uhuru Kenyatta.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan idiin sheegayaa, waktigii qabyaaladda waa la dhaafay, waktigii qoriga waa la dhaafay, waktigii gumaysiga waa la dhaafay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waa walaalo. Soomaaliya waa midaysan tahay. Nin tuugahoo waxadaya ma waa ha dhaco, kuwa ma soo sharaxaya ha dhaceen. Waxaanu ognahay inay maantay sharaxan yihiin kuwii shalay eelkaa dhigay. Soomaaliya ma ahayn meel la damco, hashi maandeeq bay ahayd. Soomaali baa iska lahayd, dhulkeeda waa la yaqaan, dhulka ugu quruxda badan, ugu fiican, webiyaasha, beeraha, nimcada taalla meelay taallaa ma jirto. Mana ka yeelayno inta uu nin nool yahay Soomaaliya in cayaar cayaar lagu qaato. Ma yeelayno, ma yeeli doono. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanu ku noolnahay qararka, waxaanu dubannaa hilib, biyaha qararkay noogu jiraan, uma baahnin gaadiid. Waa la yaqaan, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa la yaqaan, Sooba Cabdigure baa la yaqaan, Soomaali waa la yaqaan. Soomaali laguma Soomaali qofka qof ku dhici karaa ma leh, Soomaali wax damci karaa ma leh. Soomaaliya laguma dhiirado, annaga nagumaba dhiiran karaan. Ugaali nin cuna laguma dhaco. Nin libaax baanu nahay, libaaxyada Soomaaliyeed baana la yidhaahdaa. Ciidanka Afrika ugu xoog badan baanu nahay. Ma yeelayno, ma aqbalayno. Qorya qiiqiisa waa la isku tuuraa. Waxaan maxkamad soo saari doonaa cid allaale ciddii isku dayday inay dhulka Soomaaliyeed iibsato. Waxaanu Soomaaliya u sheegaynaa inaad waad dhegaysanayseen maantay doodii ka socotay maxkamadda. Ragga maanta sharaxan ayaa eelkaa gaarsiiyey. Shame on you! Shame on you! Ka hor leexda Soomaalida, ka hor leexda shacabka, ka hor leexda tuug baa tihin, ka hor leexda shacabka Soomaaliyeed. We don't need more. Somalia war is not for sale. Yaan la dooranin, yaan la dooranin, yaan la dooranin. Dadku iska ilaaliya shacabka Soomaaliyeed oo ku baraaruga, ku baraaruga Soomaaliyeed. Soomaaliya, ninkii dhulkaa gatay, eelka kiiniga u ergootoy, eelka kiiniga u ergootoy. Soomaali Kenya down! Somalia water is free. Somali water is not for sale. Somali water is not for sale. Somali water is not for sale. Kenya out.
Walaalo soo dhawaada, hala soo dhawaada, walaalayaal soo dhawaada. Waan jeclaanay gabar Soomaali halka timaado oo qaylisa. Waan rabnay gabar, hal gabar oo qaylisa kaliya ma rabno. Waxaan rabnaa gabdhuhu inay iska qayliyaan. Waxaa leedahay no occupation. Anaa ku shaqaala waxaa leedahay no occupation. Anaa iskula qaaday no occupation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan oggi waxaan meeshan oggi waxaan siamo venuti qua per parlare da tante cose. Per esempio Etiopia, Kenya, Africa, sono tutti sono presi in nostra terra, nostra mare, nostra pesce, nostre tutti hanno preso e adesso vogliono prendere il benzina, il petrolio, il gas, tutto quello che abbiamo. E tutto il mondo non aiuta nessuno di noi. Perché? Perché non deve aiutare questo Somalia terra, hanno diviso chiunque che vivono nel mondo. Noi non vogliamo, noi vogliamo nostra terra, noi vogliamo nostra, che non devono prendere nessuno. Noi siamo qua, oggi siamo venuti qua per parlare. Noi vogliamo cosa nostro, non vogliamo dare nessuno un pezzo di pane. Quindi Kenya deve uscire a casa nostra. Avete ammazzato tutti i nostri figli, nostra madre, nostro padre. Quindi deve andate via questa terra, è nostro, non è vostro. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato. Laakiin waxaan ka xumahay ragga Soomaaliyeed ee maanta sharaxan ee in la doorto rabaan, ee rabaan inay mar kale waddankeena ay xukumaan. Ciideennina way gateen, baddeennana iyagu ma laho, qalad ma laho dadkan Kenya.
Etoobiya iyo Soomaaliya Afrika qalad male. Qalad waxaa iskale ragga Soomaaliyeed ee hunguriga weyn qaaday, ee tuugta ah, ee gatay dhulkeennii annagoo joogno. Marka maanta muxuu rabaa inuu issharaxo ee la doorto? Ku dooran mayno, ku diidnay, kuma rabno, naga bax, caloosha ha ku wareegtee, naga bax, balaayo kugu dhacday, kuma rabno, ma dhahay istakfurla, hayna dhaafaano. 36 sanaan waddankeennii ka maqannahay, aan isu imaan la'nahay, aan heshiin la'nahay, waxaana nagu dhex jiro mid kale walaalkeenna waa andhaho moodadidiira walaalkeenna ma aha, asigaa qori dabla noo haysto. Hadda saddexda rag ee gadatay dhulkeenna ee baddeenna gadatay hunguriga weyn qaaday, hunguriga ha laga qabta. Ilaahay waxaan uga baryanaya ha dhaco. Soomaaliyay, ha dooranina cadowgiina. Soomaaliyay, adinku waa dhammaanay, cidna nooma harin. Ilmaheennii iyo dumarkeennii iyo raggeennii baddaa lagu wada qalqalaa, badda caloosha iyo beerka iyo bogga lagala baxay. Marka Soomaaliyay, waddankii inta joogta ha doorna. Soomaaliyay, tooso tooso.
Kiina taagdaranay taageera weligiine. Waxaan la yaabanahay dadka intay badda gateen khayilma wadaniyiinta ah, qaayin waddan dilaala hadba soo qasayo qayb iyo xukun baa qorshuu yahay. Nin waddankii gatay oo baddii gatay oo ciyaalkii carruurtii badda ku shubay baa raba haddana in la doorto oo madaxweyne isku soo sharaxo. Macquul maaha taasu, macquul maaha. Waryaan la dooranin nin waddankiisa qaayimay. Muxuu barrina carruurtu kaa gadanayaa oo hooyooyinku kaa gadanayaa oo wuxuu kaa gadanayaa magaalooyinka. Waa wallahi billahi tallahi.
Sawaxankii waa maqlaysaa, waa dadkii banaanbaxayay.
Uhuru Kenyatta out of Somalia. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. You can hide. You can hide. But we judge you. With genocide. Uhuru Kenyatta. You can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta. You are criminal. You are criminal. You are criminal. We judge you with genocide. Kenyan troops out of Somalia. Kenyan troops out of Somalia. We condemn Somali government and its affiliation to the Kenyan government. We say no. We say no. No occupation. We say no. We say no. Foreign army. We say no.
We say no.
Kenyan army.
Kenyan army.
Kenyan army.
Kenyan army.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
African Union.
African Union.
African Union.
African Union.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
We say no.
We say no.
No occupation.
No occupation.
We support the Western government, including United States of America.
We support Western government,
We condemn the Kenyan government who gets millions of pounds from British government in order to kill for Somali people.
In order to kill For Somali people.
We condemn British government giving £600 million
We condemn the British government 600 million pounds To Kenyan government.
to Kenyan government. The British money is killing us.
British money killing us.
The British money is killing us, wallahi.
It is true.
You know how much the Britain gives to Kenya? 650 million pounds. Think about that. And Somali government what receives 10 million pounds. That is an insult. It's an insult. Why we doing the aid money from the foreigners? We say no foreign aids. We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
No foreign troops.
No foreign troops.
No foreign troops.
No foreign troops.
No occupation.
No occupation.
We say no.
We say no.
We say no.
We say no.
No occupation.
No occupation.
No occupation.
No occupation.
We say no.
We say no.
No occupation.
No occupation.
I love you, I love you, I love you. Waxaad doonaysaa waa kuu dhiban jaho. Walaalayaal, waa mahadsantii horta raggiina iyo dumarkiina halkaa isugu yimid oo qiimaha badan. Wallahi been ima sheega, magacyadiina waa qaatay. Wiigga soo socda insha Allah barnaamij baan leeyahay. Barnaamijkaa markaan soo galo Waxaan rajaynaa one by one baan u sheegi doonaa inaad tihiin madaxdii Soomaaliya, inaad tihiin baarlamaankii Soomaaliya, inaad tihiin dadkii matalaya Soomaaliya.
Digniin halkan uga jeedinayaa walaal kambaniyada oo sida la sheegayo ka socda Norway, France iyo America beenta loo sheegay.
Waxaad tihiin dadka keliya oo halkan maanta, laakiin waxaa idiin sheegaya ragga Muqdisho fadhiya ama Kismaayo fadhiya ama Boosaaso fadhiya ama Hargeysa fadhiya oo meel kasta fadhiya inaanayna matelin oy Soomaali ahayn. Gabadhu way sheegtay, waanu diidnay.
Oo ay weydiistaan ruqsad weydiistaan.
Waxaan kaloo rabnaa
Aad iyo aad Waa mahadsantahay walaal.
We say no. No occupation.
No occupation.
No occupation.
No occupation.
Kenyan troops out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Out of Somalia.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide.
You can hide.
But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta. You can hide.
Waay canshaan wadan ha xaggaas ma la ogola dee.
Genocide.
Ma intoon loo ogolyahay?
Uhuru Kenyatta. You can hide.
Ma haddaa u imaadeen warqada la soo baxeen.
But we judge you with genocide.
Ayagaa cabsanaya dee. Haddaa ma oga ninkii soo baxo 20-aan ku bursanaynaa. Laba qof oo wariyaa keliya In la bursado maaha.
Government criminal. Kenyan government.
Laba qof haa, laakiin shan oo lix qof haddaa ma jeedno
It's a criminal state. Kenyan government.
State government criminal.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Tuug dhalay. Uhuru Kenyatta. Next Buryale. Next Buryale. Oo madow.
Tug tug.
Next Buryale. Oo madow. Uhuru Kenyatta. Gabdhaha iyagii baa boobtay alla xiniyaa. Xiniyaa. Uhuru Kenyatta.
يا صاحبي maxaad dubaysaa adiga? Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhowaada. Waxaan joognaa iridda hore ee safaaradda Kenya ay ku leedahay London. Halkan Soomaali badan ay isugu timid. Waxaan muujinaynaa dareenkeena ku saabsan inaan ciiddeenna iyo baddeenna meel ka mid aan la qaadan karin. Marka waxaan leeyahay qof kasta Soomaaliya, maanta waxay joogtaa maalintii aad muujin lahayd inaad dalkaas leedahay. Iska ilow wixii hore, wixii hore qub. Waxaad maanta u baahan tahay inaad noqoto qof Soomaaliya oo dadkiisa iyo dalkiisa iskale. Waxaad kaloo aan u baahannahay inaan ogaano in laba imtixaan uu Ilaahayna mariyey oo nagu imtixaanay, oo ah madax Soomaaliyeed oo qaarkoodna dalka kala qaybiya, qaarkoodna dalka gata. Marka labadaas intaan ka xoroobayno, xornimo nooma bannaana. Waxaan kaloon ka xumahay in dhallinyaradii mudaaharaadka ka dhigi lahayd magaalada Muqdisho loo diiday sababo aanan garan karin. Marka waxaan kaloon idiin sheegayaa, ninkii Jigjiga bixiyey bad Soomaaliyeed ma difaaci doono. Taa ku talagala. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan isugu soo baxnay ka qaybgalka bannaanbaxa lagu diidan yahay boobka dhaca badda Soomaaliyeed. Sidaa ujeedaanna waxaan hor taagannahay safaaradda Kenya ee magaalada London. Waxaa isugu soo baxay dad badan oo Soomaaliyeed oo tiro badan. Waxay difaacayaan oo ay saaka u soo kallaheen inay difaacaan baddooda. Waan diidannahay. Waxaan dhaleecaynayaa dadka badda gatay ee maanta maxkamadda laga hor sheegay. Waxaan leeyahay waa ceebowdeen, cudur u dhinta. Ilaahay ha idin qabto, ummaddan ha idinka qabto. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay Badkaab, haddaanu nahay ururka Badkaab. Waxaanu qabanay hawl wanaagsan. Soomaaliya waa isu soo baxday, Soomaaliya way dadaashay. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliyey, qoriga, qaadka iyo qabyaaladda, saddexdaa aynu iska dayno. Qoriga, qaadka, qabyaaladda. Waxaa Soomaaliya waxaan idinku farxad gelinayaa, waxaa idiin nool aqoon-yahano ka soo baxay dibadda, gudaha Soomaaliya. Sharaf waxaa inoo ah inaynu sumcaddeenni iyo jiritaankeenna iyo aynu ilaashanno. Soomaaliya aynu iska dayno qabyaaladda. Soomaaliya aynu iska dayno qabyaaladda. Soomaaliya aynu iska dayno qabyaaladda. Haddaynu diinteenna iyo Ilaahay isu kaashanno iyo waddankeenna, horumar baynu gaarayna.
Hees kale idiin qaadaa la qaada insha Allah. Okay? Hees Soomaali khatar ay.
Soomaali khatar kuwa cusub maa kuwii hore qaad.
Taas waxaa ka fiican, taas waxaa ka fiican, waxaa ka fiican, taa waxaa ka fiican. Ninkii dhoof ku yimi baa
Geeridu dhimaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhimaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Dhulka soo anigu ma lihin. Ma loo dhashaa wadani? Mise waa la iska dhigi karaa wadani? Ama loo dhashaa wadani? Mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaayo, sideeba la isaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaayo, sideeba la isaga dhigi karaa wadani? Oy, ma loo dhashaa wadani? Mise waa la iska dhigi karaa wadani? Ma karaa wadani? Waa loo dhashayo, sideeba la isaga dhigi karaa wadani? War Soomaaliyey kaca, Soomaaliyey ka kaca meesha badeeni. Dhulkaygu dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhigaygo dhex kuugu foldhiqin, haddii aanan waada soo dhalin, Soomaali kama dhalan. Fariin waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay gabadh fanaaniinta Soomaaliya ka mid ah, hobolladii Waaberi, Saafi Cabdi Xaashi, Saafi Cabdi Gorod, qofba siduu ii yaqaano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga xorriyad baan ku dhashay, aniga waddaninimaan ku dhashay. War dhulkeennii u kaca, baddiinnii ha la iibsado. Idinkoo 20 malyan Soomaali ay maanta ah, baddiinnii ha la iibsado. Waad u jeedaan maanta haddii la dhihi lahaa halkan reer hebel baa loo bannaan baxayaa, waa soo buuxin lahaydeen. Baddiinnii iyo qarannimadiinnii baa la difaacayaa, markaasaad maqan tihiin. War dhiig isisiiya, war damiirkiinnii xaggee aaday? Damiirkii Soomaalinimo mee? Soomaali ay ka kaca hurdada, Soomaali ay sida isu dhaama, Soomaali ay baddiinna iyo barrigiinna iyo dhulkiinna iyo cirdaygiinna iyo sharaftiinna difaacda. Sharaf ma lahaanaysaan haddii baddiinna la qaato. Haddii culimmada islaameed ee culimmada muslimka ee Soomaalidoy, ka kaca meesha, dadka hoggaamiya, war dhulkiinna difaaca, war ha kala hadhina Soomaaliyey, culimo iyo caamiya ha kala hadhina, war ka kaca meesha fadhiga. Saas baan idin leeyahay. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya cadowgeedu ha jabo, Soomaaliya cadowgeedu ha jabo. Badda kuwa gatay Allaha qaado, badda kuwa gatay Allaha qaado. Berrina annagayna gadanayaan, dadkay gadanayaan. Ninka badda gatay dhulka dayn maayo, ninka dhulka gatayna badda dayn maayo, ninka baddiyo dhulka gatayna dadka dayn maayo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya waa mid. Axyaa wadani Soomaaliyey, axyaa wadani Soomaaliyey, Soomaaliyey. Soomaalinimada rag baa u dhintay, dad baa qabri u galay oo u shahiiday. War idinka maxaa idinku dhacay? War culimmadeenni meeday? Culimmadeenni meeday? Mayna hor qaadaan? Dhulkeennii la qaybqaybi, goob goob baa naloo kala gooyey, degma degmaa naloo kala gooyey, gobol gobol baa naloo kala gooyey. War culimmadii Soomaaliyeed meeday? Maxay u daawanayaan? Allahu akbar Soomaaliyey, Allahu akbar Soomaaliyey, Allahu akbar Soomaaliyey. War meesha ka kaca, ismaqla. Ilaahay kuwa ismaqla Allah idinka dhigo. Xorriyaddiinna iyo dadnimadiinna kuwa difaaca Allah idinka dhigo. Kuwa walaalnimadoodii soo ceshada Allah idinka dhigo. Awooddoodii iyo itaalkoodii iyo sharaftoodii kuwa soo ceshada Allah idinka dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qaba.
Sidoo kale walaashay baa dhammaystay. Wadannimada ha jirto, Soomaalinimada ha jirto. Dalkeenna la qayqaybsaday, dadkeenna la kala jarjaray oo calamaanta iyo 50-ka nooc loo kala dhigdhigay. Waxaanu leenahay haddaydan midoobin, maalinba waxbaa laynaga qaadanayaa oo laynagu qabsanayaa. Ku qabso ku qadi maysid ayaa hadda waddankeenna ka socda. Waxaa la dooranayaa oo dib loo soo sharaxay nimankii badda iibsaday oo dhulka iibsaday oo Soomaalida kala qayqaybiyey. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyey, haddaad sharaf iyo karaamo iyo ciise aad rabtaan adduunka inaad ku noolaataan sida ummadaha kale, in aad midowdaan. Soomaaliya ha noolaato. Haddaynaan isdaba qaban waa dabargo'ayna. Diinta Ilaahay baan ku dhaartaye, ha noolaato, ha israacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay Oo dhiigga inoo wada kacay, dhulkeenni, ciiddeenni la gatay, bensiin iyo batrool iyo nafaqaa laga helaa layidhi. Nafaqadeenna intaan annaga qaadan lahayn ayaa loo saxiixay dowlado shisheeye. Xaqna ma ahan. Intay Soomaali farac uu naga dambeeyo, intay naga dambayso faraceenna, intii qofkii ugu dambeeyo waa inaan ka dhiidhinnaa, waa inaan diidnaa, waa inaan la gadanin dhulkeenni. Dhulkeenni $100 dad badan inta la siiyaa qashinka adduunkao dhan lagu soo daadiyey. Marka waxaan idin leenahay, salaamu calaykum, dhiig yeeshoo kaca, kaca.